بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaa aan u fadhinaa maanta fadhigii labaad ee fataawadii Ramadaanka ee uu su-aalaha dadweynaha iyo dadka muslimiinta dhammaantood uu ka jawaabahayay sheekhana fadiilatu Sheekh Ilwaali Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xafidahu llahu waracaa. Fadhigan labaad waxaanu ku bilaabeynaa su-aasha tan waxay leedahay: fadiilatu sheikh, inta aan cumrada joogo, marka aan naftayda ka cumraysto, ma ka cumraysan karaa waalidkay iyo axbaabtayda anigoo ka soo xarmanaya masjidka Caaisha?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Masaladaas ruux hadduu cumro u tago oo cumradiisii guto isagoo Maka jooga, haddana cumro kale ma la imaan karaa? Ama naftiisa cumro kale ha u sameeyo ama cid kale ha ka cumreeyo? Masalada khilaaf baa ku jira, waxaana asal u ah qisadii Umulmuuminiin Caaisha radia allahu tacaala canhuma. Nabiga sal alla alay wasalam xajkiisii xajatulwadaac ayaa markuu magaalada Maka ku soo dhowaaday meel Sarif la yidhaahdo ayay Caaisha waxaa ku dhacay dhiiggii caadada ah. Kadibna maalmihii la sugahayey xajka ee Maka uu joogay dhiiggii uu ka guyi waayey. Maalinkii xajkaa la gaadhay kadibna nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, xajkaagiiyo cumradaada isku darso. Qiraan bay marka la timi nooca loo yaqaano oo xajkii cumradii baa isu dhex galay. Kadibna markii xajkii acmaashiisii dhammaatay ayaa waxay tidhi, rasuulka Ilaahay ow, idinkuna xaj iyo cumro kala madax bannaan baad la noqonaysaan, anigana xaj keliyaan wataa. Marka nebigu sal alla alay slam wuxuu ku yidhi, xajkaagii iyo cumradaadii way isu kaa galeen oo adiguba xaj iyo cumraad wadasa. Xoogaa way yaro saluugtay marka. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam walaalkeed Cabdiraxmaan buu raaciyey meesha hadda loo yaqaano Masjid Caaisha Tanciim, oo xaramka meesha lagaga baxa marka dhanka Madiine la aadayo. Halkaasuu yidhi gee, ha ka soo xidhato, cumro ha gudato, kadibna naga daba imaada. Caaisha sidaas bay cumro labaad ku gudatay. Cumradii horeed xajkay ugu dhex jirtay, tan dambena cumro madax bannaan bay ahayd oo ka dambeysay xaj kadib ay gudatay. Qisadaasaa waxay ka qaadanayaan culimmada badankood inay bannaan tahay masaladaasi. Culimmada mucaasiriintana qaar baa qaba inay bannaan tahay, Sheekh Ibnu Baas iyo culimo kale. Culimmada qaarna waxay leeyihiin arrinkaasi haweeney cumro soo xidhatay oo cumradeedii madaxa bannaanayd ee goonida ahayd caadadii u diiday ayay ku soo aroortay arrintaasi. Saxaabadana gadaasheeda cid damboo samaysay lama hayo. Ayada Caaisha lafteeduna gadaal dambe mayna samayn jirin. Halkaa maroo xaaladdaasi timid baa nebigu u idmay. Xaaladdii Caaisha wixii la mid oo kale ah oo haweeney caada ku dhacday oo cumradeedii madaxa bannaaneed u diiday, xaaladdaasoo kale waxay leeyihiin ha lagu khaas yeelo. Laakiin cumro iska furan oo ruuxii tagaba intaasoo cumro iska samaynayo, meeshan intuu xaramka ka baxo ee uu tago uu ku noqnoqonayo, xilligii saxaabada lagama aqoonin bay leeyihiin.
Halkaasaa qolyahaasi marka waxay leeyihiin arrintaasi xadkii ay ku soo aroortay ha lagu koobo, yaan la ballaadhin. Culimada qaarna saasay qabaan, mutaqadimiinta iyo mucaasiriinta intaba leh. Masalada marka khilaaf baa ku jira, maadaama khilaaf ku jiro wixii cibaado yahay, qolyaha qaba way bannaanta waxay leeyihiin wixii waa iska cibaado, waa tatawuc, faman tatawaca khayran way hala iska badsado, dadkii aan loo diidin. Marka khilaafkaasaa ku jira masalada iyada. Culimada midba dhinac baa la xoog badan, gaar ahaan waayahan dambe oo muslimiintu ay bateen oo xarameynkii iyo cumradii dawaafkii iyo lagu badan yahay, xidhiidhi badanna ka jiro. Waxaa fiican hal cumro in lagu gaabsado, kadibna hadduu ruux cumro labaad rabo, Madiine markuu siyaarto ka soo noqonayo kale cumro kale ha soo xidho, ama hadduuba safroba oo Riyaad iyo meelo kale u safro cumro kale ha soo xidho. Laakiin tan meesha lagaga noqnoqonayo culays badanna way keentay, khilaafna waa ku jiraa. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayra jazaa wa axsana ilaykum. Su-aasha kale waxay leedahay fadiilatu sheikh, waxaan ka cumraysanhayaa Uganda, waxaan transit kusii marahayaa magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga. Dharka ixraamka ma waxaan ka xidhaa Uganda oo waan sii niyeystaa, mise Riyaad markaan taga ayaan dharka xidhaa oo halka ayaan ka niyeystaa?
Laba arrimood baa kala duwan. Dharka ixraamka xidhashadiisa iyo ixraamka laftiisa waa kala duwan yahay. Ixraamka waxaa la yidhaahdaa inaad xajkii ama cumradii xidhato, labeyka xajan ama labeyka cumra. Xidhashada xajkiiyo cumraduna meelo loogu talagalo khaasay leeyihin oo laga xidho, mawaaqiid la dhaho. Amaa dharka ixraamka, dharka xidhashadiisu isagu kama dhigna inaad xarmatay. Gurigaagaad ka xidhan kartaa maryaha, diyaaradda dhexdeedaad kusii xidhan kartaa, meelaad transit ku tahay baad kasii xidhan kartaa. Inta aadan gaadhin meeshii xajkii cumrada laga xidhanayay, inta ka horreyso dhan waad xidhan kartaa. Haddaad dharkaa xidhatayna macnaheedu maaha inaad xarman tahay, ma xarmadid, waxna xaaraan kaama ah. Ilaa intaad gaadho meeshii aad ka xarman lahayd ood xajkii cumrada ka xidhan lahayd, markaad gaadho oo aada xidhato labeyka xajan ama labeyka cumra, markaasaad xajkii xidhatay, markaasay xaaraam kaa noqonayaan wixii ixraamka xaaraan ku noqon jiray. Dadka xaramka u soo socdana ee xajii cumro u socdana, qolo walba jihaday ka imaanayso meel baa loo xadiday ay ka xidhaan. Halkaa markaad marayso ama diyaaraddu kula marayso ama gaadhi ku marayso ama lug ku mar, halkaasaa laga xidhaa. Culimmada jumhuurtoodu way qabaan intaadan gaadhin in la xidhan karo, intaadan gaadhin miiqaadka in la xidhan karo way qabaan, gaar ahaan haddaad ka baqdo in aad dhaafto adoon xidhanin, matalan diyaaraddu kula dhaafto oo kale, intaadan gaadhin waad xidhan kartaa bay qabaan. Almuhim markaad xidhato waad xarman tahay. Inta ka horeysa maradani xilligaa doonto xidho, ama Uganda ka xidho ama Riyaad ka xidho ama diyaaradda dhexeeda ku xidho, khiyaar baad leedahay. Maradood xidhatayna macnaheedu maa inaad xarman tahay, way kala duwan tahay, way kala duwan tahay inaad xarmatay iyo inaad maradii ixraamka xidhatay. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay fadiilatu sheikh, muxuu yahay xukunka in ducada witirka taraawiixda la dheereeyo?
Ducada horta witirka salaada taraawiixda ama tahajudka waa uun ducadii witirka salaatuleylka caadiga. Salaatuleylka marka ragcadda ugu dambaysa aad tukatay witirka ah ayay ducadani ku jirtaa. Marka ducaa-ul witri baa la dhahaa, ama taraawiix ha ahaato ama tahajud ha ahaato ama sanadka intiisa kale ha noqoto, salaatuleylka ragcadda ugu dambaysa ayay ducadaasi gashaa. Ducadaasi inta la dheeraynayo ama la gaabinayo xad ma laha.
Marka axaadiista nabiga la fiiriyo sal alla alay wasalam, xad loo xadiday oo la dhihi karo intaa lagama yarayn karo ama intaa lagama badin karo ma jirto oo nabiga ka sugan sal alla alay wasalam. Keliya nebiga waxaa ka sugan ducooyin kooban buu ku ducayn jiray. Marka la fiiriyo qunuudkii nabiga ducadiisa sal alla alay wasalam, sida xadiidka Xasan ibn Abilxasan Basri, Xasan ibn Abilxasan, Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib baan dhihi lahaa, radia allahu tacala canhu ardaa, oo qunuudkan hadda aan naqaano nabiga ka wariyey sal alla alay slam, nebigu baray oo muxuu ahay: allahuma hdinii fi man hadayta wacaafinii fi man caafayta watawallanii fi man tawallayta. Ducada iyada ilaa laga gaadho fainaka taqdii walaa yuqdaa calayka inahu laa yadilu man waalayta walaa yacisu man caadayta tabaarakta rabbana watacaalayta, halkaasay ku egta. Walaa yaxisu man caadayta xataa kuma badna riwaayaadka, riwaayadda Abu Daawuud baa sheegtay. Marka inta ka dambaysa tabaarakta watacaalayta, inta ka dambaysa la akhriyo meel ay ku taalla iyadana ma arkin. Watacaalayta bay ducadu ku eg tahay ma'huurkee nebiga ka sugan sal alla alay wasalam ee Xasan ibnu Cali bn Abi Taalib nebiga ka wariyey sal alla alay wasalam. Waxaa iyadana Abu Daawuudka ku sugan Cali bn Abi Taalib inuu nebiga ka wariyey inuu nebigu ducada witirka ku ducayn jiray: allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa minka wa bika minka laa uxsii hanaa'an calayk. Ayadana way sugantaho, Cali baa nebiga ka wariyey sal alla alay wasalam. Intaa wixii ka soo hadhay saxaabadana ducooyinkoo kooban baa ka soo arooray oo Cumar ibn Khadaab iyo saxaabada qaarkood ay ku ducayn jireen witirka. Ducooyinkaa marka la fiiriyo ama nebiga ka sugan ama saxaabadu ku ducayn jireen way koob kooban yihiin, ma dheera. Halkaasay culimmada qaarkood ka qaadanayaan ducada witirku inay aada u dheeraato ma aha. Marka salafkii loo noqdo, ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Nasrin Marwasi oo culimadii salafka ka mid ahaa, kitaabkiisa Mukhtasaru Qiyaami Lleyl ayuu masalada kaga hadlay. Wuxuu ka soo guuriyey Ibraahim Annakhaci, wuxuu ka soo guuriyey inuu yidhi witirka qadarkiisa waa in uusan ka badnaanin qadar la akhrin karo suuratu ida samaa nfatarat ama ida samaa nshaqat. Waa aimadii taabiciinta, aimadii salafka nin ka mida. Markuu hadalkaa ka soo guuriyo baa wuxuu yidhi hadalkiisa waxaa loo sheegay Imaam Axmed. Marka Imaam Axmed wuxuu yidhi intaasi waa yar tahaye, waxaan jeclaan lahaa in wax lagu daro, laga yar badiyo intaa. Kadibna Abu Cabdillaahi Almarwazi Maxamed ibn Nasrin markuu hadalladaa soo guuriyey kadib wuxuu uhi laakiin saxaabada Cumar iyo saxaabadiiyo taabiciinta waxaa laga soo guuriyey in ay dhaheen waxaa la dheerayn karaa qadar 100 aayadood la akhrin karo. Oo hadalka Ibraahim Nakaci buu marka ka jawaabayo, lahaa waa laga xoog badayo tilmaamaya. Almuhim, wax taxdiid oo go-an oo nebiga ka sugan ma jiro, laakiin sida fiican inaan dadka lagu dheeraynin, ducooyin kale laga dhigo ducooyinka ama maasuurkee soo arooray iyo ducooyinka jawaamicda ah. Ducooyinka ayagoo alfaadoodu kooban tahay haddana macnihii loo baahnaa oo dhan ummadda u koobaya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar, allahuma inaa nasaluka alkhayra kulahu wanacuudu bika min ashari kullihi. Iyo yani waxaa jira adciyo waxbana aan ka tegin, waqtigana aan kugu dheerayn. Marka in la dhexdhexaadsadaa fiican, dadkan aan lagu dheeraynin, inta soo aroortay haddii wax lagu darayana aan aada loo sii dheeraynin, muxuu ahay ducooyinka jawaamicda ana lagu dadaalo, sidaasaa fiican. Ama middan marmarka qaarkood xaramka laga sameeyo oo uu sameeyo Sheekh Sudays, ayada waxay tilmaameen culimmada qaarkood ducada saa u dheero 40 daqiiqo maruu hal saac soconaysaa, ayada waxay leeyihiin wax horey u jiray maaha. Saas daraaddeed Sheekh Bakar ibn Cabdallah Abu Zayd Kitaabkiisa adciyada uu kaga hadlay wuxuu ku tilmaamay inay bidca tahay, oy khilaafsan tahay hadyigii salafka. Marka waxa weeyaan sida saxda ah aadna yaan loo dheeraynin, si iqtisaad iyo dhexdhexaad ah laga dhigo, ducooyinka jawaamicdaana in lagu gaabsado. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayr aljazaa fadiilatu sheikh. Wuxuu leeyahay saa'ilkan kale, imaamka taraawiixda ama tahajudka na tujinhaya qur-aanka telefoon miyuu ka akhriyi karaa amaba xataa misxafka miyuu ka akhriyi karaa?
Imaamka dadka tujinaya hadduusan qur-aanka xifdisnayn, mobaylkana wuu ka akrin karaa, misxafkana wuu ka akrin karaa. Wa hada huwa asaxiix min aqwaali ahli lcilmi fi lmasala. Sida saxdaa sidaa wey ee xoogga badan. Waxaana laga qaadanayaa umu lmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhuma waxay lahaan jirtay addoon la dhihi jiray Dakwaan oo salaadaha tujin jiray, salaada habeenkii. Marka wuxuu ka tujin jiray misxafka, misxafkuu ka tujin jiray, yacni misxafkuu ka aqrin jiray, iyaduna way ku daba tukan jirtay umu lmuminiin Caaisha radia allahu tacala canha. Adarkaasi waa adar saxiixa, Ibn Abi Shayba soo saaray, Ibn Abi Daawuud fi lmasaaxif iyo keyrkood, Bayhaqi. Marka waa adar saxiixa waay. Xilligii saxaabada hadday marka jirta wax inkirayna aan la haynin, wax dhiba ma laha. Masalahaan wax daliilo ka hor imaanayana ma jiro, walow muxuu ahay wadaadada qaarkood ay karaahaysteen, fuqahada qaarkood, haddana cala saxiix wax dhiba ma laha haddii uusan qur-aanka xifdisnayn. Isaga keliya maya, adiga laftaada habeenkii markaad tukanayso salaatuleylkaaga haddaadan qur-aanka xifdisnayn, mobeelka waad ka tukan kartaa ama misxafka waad ka tukan kartaa, mushkila male. Nacam.
Jazaaka allahu khayr aljazaa wa axsana ilaykum. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay fadiilatu sheikh, haddaan cumro niyeystay duruuftuna ii saamixi weyday oo aan ka baaqday, maxaa igu waajibaya?
Laba mid waayo. Haddaad cumradii intaadan xidhanin oo intaad miiqaadkii gaadho aadan xidhanin haddaad ka baaqatay, waxba laguguma laha. Adoo Nairobiba ka tegin ama aan meeshaadiiba ka tegin ama dhexda kusii jira laakiin weli aan xidhanin ayaad go'aansatay inaad ka soo noqoto ama inaad ka baaqato, saasaad kaga baaqatay, waxba kuguma laasimayaan. Haddiise laakiin marka aad ka noqonayso ay tahay markaad xidhatay kadib, ma bannaana intaad xidhatay inaad ka soo noqoto. Waxay soo gelaysaa qowlullaahi tabaaraka wa tacaala: wa atimu alxaja waalcumrata lilah, xajka iyo cumrada dhammaystira. Waase goorma? Markaad xidhatay kadib. Haddii lagu hor istaago oo ixsaar lagugu sameeyo oo adaa xajkii xidhay ama cumradii xidhay lagaa hor istaago, ama xanuun baa kuu diiday ama cadow baa kaa hor istaagay ama duruuf kaleetaa kuu diiday oo qaahir ah, saasaad marka u cumradii xajkii ku gudan weyday markaad xidhatay kadib, marka waxaa laasim kugu ah inaad xoolo qasho, neef qasho iyo wixii ka badan, neef intuu ugu yaryahay xoolo ah, timahana meesha aad ku xirato, kadibna iska soo noqoto. Taana waa midda aayadda qeybta dambe lagu tilmaamayo: waatimu alxaja waalcumrata lilahi fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Fain uxsirtum, haddii laydin manciyo waayo oo xajkii ood xidhatay ama cumradii ood xidhay lagaa hor istaago, markaasi fama staysara min alhadyi, wixii kuu fududaadoo xoolaha baad qali, timahana waad xirani, waad iska soo noqoni, marka sanad kalead ka dhigani. Marka waa tii nabigeenna lagu sameeyey sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisa, yacni cumradii Xudaybiya. Xudaybiya markuu nabigu imaanahayay cumru u socday sanadkii lixaad, kadibna Quraysh baa u diidoo tiri maya, ma ogolin, maad soo gasho. Nabigu sal alla alay waslam markuu heshiiskii dhacay kadib, xoolihii ay wadeenna way gowraceen, timihiina way xiirteen, meeshay ka noqdeen.
Marka labadaasaa loo kala qaadaya. Waxaan u malaynayaa ruuxa su-aasha weydiinaya inuu ka hadlaayo intuusan waddankiisiiba ka tegin ayuu go'aansaday inuu bedelo, ama duruuf baaba timidba inuu ka baaqdo, waxba laguma laha marka, wax ku laasimaya markaa ma jiro. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayra aljazaa. Su-aasha waxay leedahay fadiilatu sheikh, gabadh hadduu dhiigga caadada ka go'o habeenkii kadibna ay soon niyeysato, waaguna baryo iyadoon weli dhiiggii ka qabaysan, soonka maalintaa miyuu u jiraa?
Haweenta haddii caadadu ka go'do habeennimada intaan waagu baryin, haddii caadadu ka go'do maalinkaas soo socda waa inay soonto, maadaama habeennimo caadadii ka go'day waa inay niyooto maalinkaas soonkeeda, laanna laasim bay ku tahay. Soonka waxaa manciyee diida waa dhiiggii caadadii oy qabto, ama dhiigga dhalmada ha noqdo ama dhiigga caadada ha noqdo. Haddiise laakiin habeennimadii uu dhiiggu go'o iyadoon weli qabaysanin waa inay niyooto, iyadoon weli qabaysanin waa inay niyooto, kadibna saasay ku soomaysa. Haddii waagu u baryo iyadoo soo niyootay soonkii habeennimadii laakiin aan qabaysanin, hadduu waagu u baryo soonkeedu waxba noqon maya, way wadani, saasuu sax ku yahay. Salaadda subaxan bay u qabaysan, leanna soonka marka la niyeysanayo inay qabaysato laazim ma aha, laakiin caadadu inay go'daa laazima. Niyadu marka waa guntamaysaa maadaama caadadii go'day. Haddii ay noqoto waag waa u baryay iyadoon weli qabaysaninna, salaada subax bay u qabaysanay, laakiin soonkii waa u xidhan yahay. Soonkii sidaasay maalinkaa ku soomaysaa. Waxaa daliilu ah nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sida ay ka warinayaan umulmu'miniin Caaisha iyo umulmu'miniina Umu Salama, labaduba ka warinayaan, waxay leeyihiin nebiga sal alla alay wasalam xaasaskiisu habeennimada ramadaanka arki jiray, kadibna waagaa u baryi jiray isagoo caado qaba, waxaan jira isagoo waxaan ujeeda janaabo qaba, isagoo janaabo qababa waagu u baryi jiray kulankii uu dumarkiisa la kulmay daraaddeed, kadibna soonkiisa wuu wadan jiray bay dhaheen. Dabcan waxay ka wadaan salaad subax markay soo gashuu salaadda u qabaysan jiray, laakiin soonkii janaabadaasi uma diidi jirina soonkiisa wuu wadan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka iyaga keliya ma aha, rag baa xaasaskooda habeenkii arkaya soo maa, markaasaa waagu u baryay intuusan qabaysanin. Soonku waa kuu jira, soonkaagaa waad wadanay, salaada subaxna waad u qabaysani. Gabadhii habeenkii caadadu ka go'day iyaduna waa la mid, soonkeeda way niyeysan, maalintiina soonkeeda way wadan, salaada subaxna way qabaysani. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra aljazaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay fadiilatu sheikh, lacagta diiwaangelinta ah ee madaarista iyo iskoolada laga qaado xukunkeedu muxuu yahay?
Lacagta diiwaangelintu lacagta kale unbay la mid tahay. Lacagta fiiga ah waxbarashada laga bixiyo iyo tan diiwaangelintu waa isku mid. Marba haddii dadka bixinayana raalli ka yihiin, kuwa qaadanahayana ay raalli ka yihiin, ama curfan ama lafdan, wax mushkila ma leh. Leanna waxa weeyaan diiwaangelintu waxay qaabilsan tahay khadamaad mucayana oo loo sameynayo ilmaha waxbarashada gelaya. Marka waa mablaq ku aadan waxa la yidhaahdo khidmad la qabanayo, ilmihii in la tasjiiliyo, in la qoro, in wixii uu baahnaa loo tilmaamo, in khadamaad baa la qabanaya. Khadamaadka marka goobta waxbarashadu u qabanaysa ayaa waxaa qaabilsan waxoogaaga laga qaadanayo. Marka tii uun rusuumtii ama fiigii laga qaadayay buu ka mid yahay, wax mushkila ah ama xukun gooniya ma uu lahaa. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayra aljazaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, dagaalka bariga dhexe ka socda waxaa lagu gardarooday Iiraan oo waxaa weeraray Yahuud iyo Maraykan isbahaystay.
Meelaha laga weerarayana waxaa ka mid ah dalalka Khaliijka oo gaalada garab u ah. Iiraan miyay ku gardaran tahay saldhigyada Khaliijka ku yaal oo ay weerartay? Waxaa kaloo sheekhana soo noqnoqonaysa la kala safashadii shacabkii way la kala safteen labada dhinac ee dagaalka, iyo xataa ragga odayaasha ah ee Iiraan laga laayay markay dhammaadeen shuhada ma la odhan karaa mise maya? Wixii ku saabsan, baaraka Allahu fiikum.
Masaladaasi waxay u baahan tahay dhinacyo dhowra in laga istaago. Si fudud jawaab yaroo duuduuban haddii laga bixiyo, taqriiban si khaldan baa loo fahmi karaa. Dhowr dhinac baan marka dul istaagaynaa. Waa midda koowaadee, horta Iiraan waa dowlad raafido ah, shiico oo raafido ah waay. Si aada u ogaataan horta maxay tahay Iiraan, raafidadu waa qullaadda shiicaday ka mid yihiin. Marka la fiiriyo mabaadi'da iyo muctaqadaadka kutubtooda ku qoran ee ay rumaysan yihiin, waa mabaadi' gaalnimo iyo kufri ah. Qur-aanka iyo sunnada marka lagu miisaamo, warka siyaasiyiinta iyo muxalliliintana meel la iska dhigo, iyo jeclaysi hebel baan jeclahay, hebel baan necba. Amaa ashkhaastooda iyo mujtamacooda, culimadu qaarna culimadooday gaalaysiiyaan maadaama aqoon ay leeyihiin, dadweynaha iyo shacabkana way ka soo reebaan, qaarna gaalaysiintooda way ka gaabsadaan. Laakiin mabaadi'da ay rumaysan yihiin ee kutubtooda ku qoran marka miisaanka iyo qur-aanka iyo sunnada la saaro waa gaalnimo cad. Taa waa qodob. Xagga siyaasiyan marka la yidhaahdo, shiicada raafidada taariikhdeeda markii dib loo raaco, cadow sunniyiinta uga darani ma jiro. Dadka muslimiinta ee sunniyiinta iyaga aan ahayn iyay taariikh ahaan colaadooda iyo dagaalkooduba ugu darnaa, taariikhdan dhow iyo tii fogeyd intaba. Waa nimanka gaadhay xataa heer intay ku soo duulaan Kacbada iyo xaramka oo ay xujaydii laayaan, xajarul aswadkiiyo dhagixii madoobaa inay qaataan. Mala socotaan? 20 sanay la maqnaayeen, ilaa heerkaasay gaadhay. Waa nimanka markii Tataarku ay qabsanayeen Baqdaad oy 1 milyan oo muslim ku dileen caasimadii muslimiinta, nimankii garabka ku siiya weeye Tataarku inay Baqdaad qabsadaan. Taariikhdooda marka dheer marka la dabagalaay, dadkaas sunniyiinta waxay uga darnaayeen ma jiro. Taariikhdeenna dhow een hadda la noolahay hadday dib ugu noqotaan, Maraykanku markuu galayay isbahaysigiisu, markuu galayay Afghanistan ee Taalibaan burburinahay, Eeraan garab bay ku siisay. Ciraaq markii la burburinahayay oo Maraykanku galayay iyo isbahaysatadiisu, Eeraan garab bay ku siisay. Sunniyiinta Suuriya markii la gumaadayay, Eeraan iyo Xisbullaahi baa kow ka ahaa. Yeman nimankan hadda saad aragteen u galay ee burburiyey ee Xuutiyiinta, Eeraan baa garabo, waa Eeraaniyiin, madhabka Eeraan bay qabaan. Afar caasimadood oo sunniyiintu lahaayeen bay gacanta ku hayaanoo xoog ku qabsadeen: Ciraaq, Lubnaan, Suuriya oo hadha mar laga qaaday iyo Yemen. Marka dadka qaar baa waxay u qaadanayaan marka laga hadlayo nimankan iyo say u fog yihiin, ba waxay u qaadanayaan wadaaddo uun iska xamaasaysan oo qaraan kuwa siyaasiyiinta iyo kuwa wadaadda sheego waxoogaa siyaasiyiinta la yara mowqifa oo iska jecel waxyaalo badan in muxuu ahay la iska farsameeyo. Waxaa laga hadlaya xaqaa'iq waay. Iiraan marka la yidhaahdo wixii ay gurubsatay oo 30kii sane ee jiray hadda u dambeeyey ay gurubsanaysay, Unbaa Ilaahay ku salliday. Haddaad dulmigaagu bato adiga oo muslim ah, mid gaal ah oo adiga kaa liito Ilahay kugu salliday oo kaaga argoosani. Taa horta waa Eeraan oo ha ku kadsoomina. Siraacaadka siyaasiga iyo dagaaladu marna waa mabaadi iyo xaqaa'iq, marna waa mawaaqif iyo masaalix iyo yacni muqaarana bayna almasaalix walmafaasid. Taa horta qodobkaasi inuu saa u qeexnaado waa laga maarmaan. Haddaanu nimaadno dagaalkan hadda jira ee su-aashu ku timi, marka taasi wax weye waa hordhac caddayna buu ahaa. Dagaalkani waxa wadaa waa sahaayinada iyo Maraykan. Dalka ay ku wadaani madhabku ha kharibnaado, laakiin dalku waa dal muslim. In badanoo dadkaasi degan ka midana waa dad muslimiina. Kuwa ku soo duulayna waa gaalo, gaalnimadooda aan shaki ku jirin. Sahaayine iyo Maraykan gaalnimadooda shaki kuma jiro. Soo qodob ma aha. Qodobka labaadeed ku daraysaan waxa weeye, gaalaba ha ahaadeene waa daalimiin haddana oo gardaray wadaan. Dalkoodii looguma tegin, deegaankoodii looguma tegin, iyagaa soo duulay, soo maa? Marka waa gaal haddana daalim ah. Waa midda saddexaad ee dagaalku Eeraan keliya ma ahee, dagaalku istraatiijiyo fog buu leeyahay. Dagaalku wuxuu ku socdaa waxa ay ku magacaabeen waxa la yidhaahdo icaadatu haykalati sharqi alawsat, yacni waxa weeyaan in dibu habayn lagu sameeyo bariga dhexe oo qaabkii markii hore ahaa inta la dumiyo dib loo hagaajiyo, qaab masaalixda Maraykanka iyo Yahuudda waafaqsan in dib loogu habeeyo. Qodobka labaad weeye, wuxuu daaran yahay dagaalkani in Israa'iil la tamkiiniyo barnaamijkay muddo dheer ku haminaysay oo ahaa dowlatu Israa'iil alkubraa, dowladda Israa'iil ee weyn ee ballaadhan ee baahsan ee waddamo badan oo Caraba cuni doonta. Hadda mar dhow usbuucankii ka horreeyey safaaradda safiirka Maraykanka u fadhiya, muxuu ahaay, Yahuudda u fadhiya, waa kii ka hadlayay ee lahaa dowlatu Israa'iil alkubraa waa in la xaqiijiyo, wax la qaransanaya ma aha. Sidee loo xaqiijinayaa marka? Waxaa loo xaqiijinayaa in gobolka laga waayo dowlad islaamnimo ku abtirsato awoodoo maya dhihi karta, waa in meesha laga saaro. Waa asaaskii Ciraaq meesha looga saaray, waa asaaska hadda Eeraan lagu weerarayo, waa asaaska ay ku xigto Turkigoo la weerari doono. Barnaamijku marka barnaamij ballaadhan waayo. Barnaamij ma aha Eeraan oo Shiica iyo Raafida baa la ishayaa, ma aha. Barnaamijku waa barnaamij weyn oo duulaan caalamul islaami lagu soo duulay waayo. Maalin baa marxalo mucayana la fulinayo. Sidaa markaan barnaamijka u fahanno, Eeraan ha xumaato, ha caqiido xumaato, muslimiinta iyo sunniyiinta waxay doontaa ha u geysato, laakiin maanta cidday ishayaan marka la fiiriyo, waxaan ku farxaynaa Maraykan in la jebiyo, Yahuudda in la jebiyo, waa habaaraynaa. Soomada garan? Xataa shareecadu waxay ina gaadhisay laba gaal hadday ishayaan, labada gaal midka kuu dhow ayaad guushiisa ku farxi, ka kaa shisheeye ee kaa fogna mabaadi ahaan in la jebiyaad ku farxi. Markay Furus iyo Ruum alla ka sheekeeyey, gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuuna fii bidci siniin lilahi alamru min qablu wa min bacdu wayowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illah. Ruum inay ka guulaysato Furus bay mu'miniintii Nebi Maxamed ku farxayaan. Ruum maxay tahay? Ruum waa kirishtan waay. Furusna maxay tahay? Waa dabcaabud. Labada kee noo dhow? Ruum baa noo dhow, ahlulkitaab ah, haba khaldanaadeen, soo maa? Laba gaal baa noo kala sokeeya. Kuwan oo marka islaamnimo sheeganaya, dalkuna dal muslim yahay, haddana lagu dulmi iyo lagu soo duulay oo dulmi, haddana istiraatiijiyada weyn leh, inaan ku khaldanno ma aha. Colaaddii Eeraan sunniyiinta iyo shiicada ka dhexaysay in ay keento ma aha inaan intaynu Maraykan iyo Yuhuudda la safarno inaan Eeraan ka safarno, sax maaha. Qaacidada saxda wax weeye, Maraykan Allaha jebiyo, Yahuuddana Allaha jebiyo, mukhadadaadka iyo qorshahay wataana Allaha tabaaraka wa tacaala ha baabi'iyo, Ilaahay guul ma siiyo.
Eeraantanadan iyo shiicadannadani annagaa la muxuu ahay isaga filanba, soo maa? Annagaa la rogrogmanayna, leanna suniyiinta muslimiintao dhan marka laysku daro, muslimiintao dhan marka laysku daro, shiicadu 10% bay ka tahay. 10% marka waxa weeye haddaynu muxuu ahay in yaroo innaga naga mid a ku filan, laakiin yahuud iyo Maraykan hawl kale waayo. Marka intanadan hanoo annagaa biyobiyeysanayne aan isku hadhnee, laakiin Maraykan iyo yahuud meelay naga soo galaan male. Masaladaasi marka waxa weeye inay saa u caddaato waa laga maarmaan. Yaynaan khaldamin xaggana, yaynaan u khaldamin xaggana, yaynaan u khaldamin. Dagaalkan istraatiijiyadiisu waa ballaadhan yahay, meel walbuu saaqi. Amaa masalada ku saabsan Eeraan gantaalaha ay ku tuurayso meelahan kale, labaa loo kala qaaday. Saldhig Eeraan laga soo weeraray meeshu doonay ha ku yaallee, inay iyaduna weerarto xaq bay u leedahay, waana cadaalad. Ama sunni hal hada muyuusan lahaanin. Dowladdan saldhigga meesha keensatay, saldhigga Maraykan meesha keensatay, waa inay celiso, tidhaahdo meeshayda ha ka weerarin. Hadduu saldhigga aan laga weeraraynin iyo meele aan laga weeraraynin iyo dowladaha deriska ah inay gantaalo u qaybiso meel aan iyada dhibba ku hayninna, waa qaldan tahay Eeraan, waa khalad. Leanna waxa weeyaan in huteelada iyo meelaha shidaalka iyo meelaha madaniga iyo meelaha ciidamada kale joogaan aan shaqo ku lahayn Maraykan iyo saldhigyo aan laga soo weeraraynin iyo inay gantaallo ku garaacdahay waa khalad, waa khalad. Eeraan waa ku khaldan tahay, maslaxana ma aha. Ujeeddadan waxa weeye in waddanka muslimka oo dhan khalqa la geliyo oo muxuu ahay la wada qasmo, oo aniga bakeerigeyga hadduu jabo bakeeriyadu ha wada jabaan, sax maaha arrinkaasi. Marka waxa weeye su-aashu ku timid waa khaldan yahay, jus-iyadan dambe sax ma aha, laakiin ka mabda ahaan dagaalka haddii la yidhaahdo mowqifkana saxda muxuu yahay, waa kaa aan sharxay waay. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr jazaa waxsana ilaykum. Su-aasha xigta waxay leedahay: sheekhana, waxaan ka shaqeeyaa maqaaxi cuntada iibisa, cuntada bisil iibisa maalmaha Ramadaanka, waana maqaaxi ku taalla dhul gaal, ee diintu maxay ka qabtaa?
Masaladaasi waxay u badan yihiin fuqahadu iyo culimmadu inaysan bannaanayn, waxayna salka ku haysaa qaacido badankood ay qabaan oo la yidhaahdo halilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Gaaladu ma laga rabaa oo ma lagula hadlay shareecada furuucdeeda? Asalka shareecadu waa tawxiidka. Asalka in laga rabo ka tegiddiisana loo ciqaabayo wixii ka dhasha la garay, laakiin intayna asalkaa la imaanin axkaamtii kale diinta iyo furuudii kale diinta ma laga rabaa mase loo ciqaabayaa ka tegiddeeda? Hadday ka tagaan se dembi ma ku tahay? Waxay u badan yihiin haa. Salaaday ka tegayaan waa dembi madax bannaan, soonkan dhaafaya waa dembi madax bannaan, iyagoo gaala ah. Suma aragta? Xajku hadduu waajibo waa ay ka tagayaan, waa dembi madax bannaan. Haddii sidaa la yidhaahdo madhabka siday u badan yihiin, marka uguma kaalmayn kartid wixii shareecada khaladka ku ahaa. Haddii la yidhaahdo salaaday ka tegayaan waa dembi, soo maa? Inay ka tagaan inaad ugu kaalmayso waa khalad. Soonka ay ka tegayaanee dhaafaya dembi buu ku yahay, inaad ugu kaalmaysood cunto siiso waa khalad. Wahaakada inay isqaawiyaan waa xaaraan, inaad isqaawintii ugu kaalmayso oo mara gaaban u xidhaayay waa xaaraan. Wahaakadaa masaladaasi qaacidadaasi sal ku haysa. Qaacidadu waa la isku khilaafsanya lafteeda, laakiin waxay u badan yihiin alkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Sidaa marka la qabto ay u badan yihiin, macnaheedu waxa weeyaan gaalada cunto lama siin karo, maqaayadahoodana kama adeegi kartid, maqaayada aad leedahayna uma furnaan karto, cunto bisil kama siin kartid xilliga ramadaanka. Saasay culimmadu u badan yihiin. Masaladan khilaaf baa ku jira, wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Sheekhana, saa'ilka kale wuxuu leeyahay: nin xanuunsan, nin xanuun dartiis u afuray xaaskiisa oo caafimaad qabta, inaysan soomin ma ku khasbi karaa?
Maxaa ka galay? Waa habeenkiisu. Uxilla lakum leylata asiyaami arafatu ilaa nisaa'ikum. Habeenkii baa lainoo baneeyey. Waa qalad weeyey, lianna soonkeedu iyadu laasim ku yahay, waa farad iyo waajib. Waajib Ilaahay saaray waa xaq Ilaahay. Adiga xaqaaga iyo xaqa Allana xaqa Allah weyn. Saas daraaddeed soon waajiba kama jabin kartid, umana diidi kartid xaaskaaga. Waxay noqonaysaa sifadii Ilaahay munaafiqiinta siiyey baad markaasi ku sifoobaysaa. Waalmunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani ilmacruuf wayaqbiduuna aydiyahum. Inaad ruuxa xumaan farto, waajib Ilaahay saarayna aada u diiddo, waa shaqo munaafiqiin wa. Marka ninku xaaskiisa inay soonto soonka waajibka uma diidi karto, soonka qallaha uma diidi karo, soonka nadarka uma diidi karo. Soonka uu u diidi karo waa soonka sunnaha. Hadduu u baahan yahay maalinimada ha soomin wuu dhihi karaa. Hadday soonto oo u baahdana wuu ka jebin karaa. Hadduu u baahdo wuu ka jebin karaa, leanna iyadu way jebin kartaa, soo maaha? Alamiiru maxay dhihi jireen, muxuu almutatawicu amiiru nafsihi. Soonka sunnaha adigu waad iska jebin kartaa, soo maha? Ninka xaaskiisa hadduu u baahdoy sooman tahay wuu galmoon karaa, iyadana wax soo gaadhaya mar soonkaana xaqiisu gudan karaa. Bal nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam, haweenaydu yayna soomin ninkeedoo jooga ilaa idankiisa mooye. Marka taa waa soonka sunnaha. Amaa soonka waajibkee faradka ah, ninka looga fasax qaadan maayo, xaaskiisana uma diidi karo, hadday sooman tahayna kama jabin karo. Wallahu aclam.
Saa-ilkan kale sheekh wuxuu leeyahay, soonka bisha Ramadaan maalinta u horeysta un miyaa niyeystan karaa mise maalin walba ayaa niyeystaa?
Soonka in la niyeysto horta waa laga maarmaan, oo niyo la-aan ma ansaxayo. Xadiidkii Xafsa bintu Cumar umu lmu'miniin ayaa tilmaamaya oo nebigu uhi sal alla alay wasalam, soon ma leh ciddii aan habeenkii soonka qalbiga ku baraysiinin oo aan niyeysanin. Niyaduna waxa weeye sida saxda ah waa qalbiga, yacni waxa weye go-aanka qalbiga waay, inaad go-aansato inaad berri soomayso. In carabka lagaga dhawaaqana ma sugna. Niyadaasi marka ma habeen kastaa lagaa rabaa mise soonku markuu bilowdo hal mar baad wada niyeysan kartaa habeenka u horreeya? Khilaaf baa ku jira. In habeenka ugu horreeya inaad niyeysato kugu filan yahay maalikiyada qaba, laakiin waxay leeyihiin waa inaadan bisha dhexdeeda afurin. Haddaad bisha dhexdeeda ama safar ama xanuun u afurto, niyadii aada bilowga soo bilowday socon maysa, waa inaad haddana niyeysato. Haddaase laakiin aadan kala goynin, halkaa habeene u horreeyaa kugu filan niyadiisa. Waxay ka duulayaan soonka bisha dhan waa hal cibaaduu isku yahay, hal niyaa ku wada filan. Laakiin siday u badayin culimmadu waa ra'yigan dambe labaad oo a'immada saddexdii qabaan, gaar ahaan Imaam Shaafici, Imaam Axmed iyo ay qabaan, oo ay leeyihiin waa in habeen kasta loo niyoodo. Habeen kasta niyad cusub bay u baahantay. Maxaa yeelay maalin kasta soonkeedu waa cibaado madax bannaan, oo de markaad maalinkaa soonto soo afuri maysid. Marka afurta la gaadho maalinkaa cibaadadiisii dhammaatay, waad afurtay, way tagtay. Maalinka cusub waa cibaado cusub. Cibaado kastana waxay u baahan tahay niyay u baahan tahay. Haddaad hadda salaad tukato ood ka salaamo naqsato ood tu kala gelayso, soo niyad kale uma baahna, leanna waa laba cibaadoo kala go-an waayo. Madhabkaa dambe waa wuxuu yahay madhabka jumhuurta, waana madhabka ixtiyaadka iyo dadaalku ku jiro.
Sida dadaalku ku jiro waa inaad habeen kasta niyooto. Wayakfii inaad hal mar qalbigaaga ay soo gasho inaad berri niyoonayso, oo talagalka unbaa la rabaa. Haddaad suxuuratana waabaad niyeysan tahayba. Maxaa yeele maxaad u soo kacaysaa? Maxaad xilligaa wax u cunin? Wax maada cuni jirine, maxaad waqtigan wax u cunaysaa? Soo qalbigaaga kuma jirto berri baad soomaysaa. Intaa waaye, wax weyn maaha. Waagii hore oo muxuu ahay bahashu adaadkaan jirto la adadkeeyey ayaa waxaan xusuusnahay dadka intay muxuu ahay ka tagaan meel ka tagaan oo lug galaan, yaa waxaa la aadi jiray wadaad meel jooga, markaasaa la dhihi jiray soonku noo soo xidhahaya, nawaytu sawma qadin, markaasuu u meerinaya, xaggee looga tegahaya. Marka waxaas wax loo baahan yahay ma aha. Adiga qalbigaaga iyo adiga laydinma dhexeeye, qalbigaaga uun ka go'aanso inaad berri soomayso, khalaas, intaa way niyadu. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Saa'iladan waxay leedahay, sheekha waxaan weydiin lahaa fatwo uu jeediyey hadda ka hor ayaa gabdho badan lagu dhibaateeyey, taas oo ahayd in labada isqaba iyagoon isla joogin muuqaal iska daawan karaan. Kadib waxaa dhacday in gabdho badan raggoodii muuqaalkii duubteen laguna rakaateeyey, gaar ahaan kuwii isfuray, muuqaalkiina social mediaha lagu baahiyey. Sheekhow, ma laga yaabaa inaad ka noqoto fatwadaadii hore?
Bismillah. Horta fatwadu hadday khaldanto waa laga noqon, oo in laga noqdo wax ceeba ma aha, laakiin masaladu waxay ku salaysan tahay labada ruux ee isqaba ee ilaah isu xalaaleeyey si life hadday u wada joogaanna cawradooda inay is arkaan waa loo baneeyey. Nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ustur cawrataka ilaa min zawjika aw maa malakat yamiinuka. Cawradaada astur ilaa xaaskaaga iyo addoontaada mooye. Labada ruux markay kala xaajo gudanayaan ee isqabaayay ama markay wada joogaanba cawradooda inay arkaan shareecadaa bannaysa. Maadaama ay bannaysay markay wada joogaan, markay kala maqan yihiinna waa isla ayagii, waa isla ayagii. Qaab ay muxuu ahaayey xaajadooda u gudan karaan hadday jirto xalaal bay isu yihiin. Laakiin culimadu waxay ku xidheen laba qodob. Markay kala fog yihiin hadday noqoto laba shardi bay ku xidhayaan. Shardiga koowaadi wax weeyaan in aan gacanta la isticmaalin, oo markaa istimnaa buu noqonaya muxaram ah. Masalada labaadna waxay leeyihiin waa in cawradooda muuqata iyaga keliya inay u dhaxayso, cid kale ayna daawanaynin ama cid kale ayna u muuqanin. Haddii ayna khusuusiyadaasi jirin ay suurtagal tahay inay cid kale arki karto, ayadana waxay leeyihiin maya, uma bannaana. Shuruudahaas iyo quyuuddaasay marka ku xidhan tahay. Asalka masaladii marka shareecadu bannaysay haddii ay mafaasid ka dhalato, mafaasidda ka dhalatay wax bannaan iyo shayga sunnada iyo shayga mubaaxa ah, haddii mafaasidi ka timaado wakhtiyo kale ama xilliyo kale ama xaalado kale, mafaasidaana wax xaqiiqa ay noqdaan, maslaxadii ku jirtayna ay ka raajicsanaadaan, markaasi xaaraan bay noqoni. Shaygii mubaaxa ahaa bal shaygii sunnada ahaa baa xaaraan noqonaya. Marka ma jirtaa way taa iyada ma jirtaa? Mise masaladu waxa weeyaan qolyahan raadiye muxuu ahaay fiyuga raadiye oo muxuu ahaay siyaabo kala gedisan u raadiya ayaad aragteen oo la war Sheekh Umar loo raadiya, war Sheekh Umar baa loola goyle raadiya. Ayaga laftooda kasaa dhahayaa waxay ku raadinaysaa in aad gashaan, laakiin ma dhacday waxani ma jiraa fasaadkaasi intee leegyahay, maxaa ka ratimay? Hadday timaado markaasi in mafaasid noocaasoo ay ka ratimanto oo markaa ictibaarteeda leh, sax wey, shareecadu markaa way ka noqoni. Shaygii la xalaaleeyey waa la xarimi markaa.
Yacni taxriim alwasaa'il baa marka loo xarimaya min baabi sadi daraa'ic, laakiin masalada asalkeedu way bannaan tahay. Markay wada joogaan say isu arki karaan bay markay kala badin isu kala maqan yihiin isu arki karaan, nafsi shay waa keliya dawaabideeda iyo shuruuddeeday u baahan tahay. Soo qodob maaha. Qodobka labaadeed ku darsanaysaan waxa weeye markay wada joogaan lafteeda oy kala xaajo gudanayaan, ninku xaaskiisa ma sawiri karaa mise ma sawiri karo? Ya, wuu sawiri karaa. Bal kuwa iyagoo wada joogo kala xaajo gudanaya baa intuu sawiray buu haddana wuxuu geeyey ayuu netka geliyey. Marka mafsadadan markay kala maqan yihiin, markay wada joogaanna waa suurtagal. Dad marka shiriiriina oo aan qiimo lahayn oo fasaqo ah, mas'alo shareecadu bannaysay hadday si khalada u isticmaalaan, asalkii ma burinaysaa mise ma burinayso? Masalo kale wey iyadana. Arrinkaasi marka wax weeyaan, hadday xaqiiqo noqoto inay mafaasidaasi ka dhalatay, asalkii bannaanaa xaaraan buu noqonayaa, bal mid sunno ah baa xaaraan noqonaya. Haddayna mafaasidaasi jirin oo masaalixdeedu raajix tahayna, markaa masaladu way bannaan tahay oo asalkii bannaaniday markaa ayay baaqi ku ahaanaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa waaxsana ilaykum. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: fadiilatu sheykh, markaan taraawiixda tukanayo waxaan qiraa'ada imaamka kala socdaa moobeelkayga, maxaa yeelay haddii aan sidaa yeelin waan daalayaa, khushuucna wuu iga yaraanayaa. Ee sheekhow, sidaa miyaan ku tukan karaa?
Masaladaasi iyaduna waa masalo khilaafiya ah. Ruuxa markuu imaamkiisa ku daba tukanayo, gaar ahaan salaadda habeenkii, misxafka ama mobaylka ma kala socon kara qiraa'adiisa? Alimaamu Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal waxay leeyihiin dhib ma laha, waxayna u deliishanayaan waxaa laga wariyey bay leeyihiin Anas ibnu Malik, khaadimkii nebiga sal alla alay wasalam, ayaa wuxuu lahaan jiray addoon markuu salaada tukanayo daba istaaga oo misxafka u qabta. Marka qiraa'ada Anas buu wuxuu kala soconayaa misxafka, si hadday ku istaagto ama uu khaldamo u saxo. Marka aharkaas iyo masaladu asal ahaanba wax diidaya uuna jirin ayaa waxay leeyihiin darteed bayna dhib lahayn. Abu Xaniifa wuu diiday, Ibnu Xasmina wuxuu yidhi salaaddu way buraysaaba, isagoo halkaasuu ku tuurayba. Marka asal ahaan masalada dhib ma leh, laakiin shardi bay ku xidhantaho. Shardigeedu waxa weeye inaadan imaamka la akhriyin. Haddii imaamka qiraa'adiisa aada la akhrido lama ogola. Waxaa kaloo iyadana shardi ah imaamka qiraa'adiisa aada dhegaysanaysa iyo tadabburkii qur'aanka inaysan iyadana dhaawicin. Hadday labadaa mid ka timaado, marka waxaa ku qabsanaysa qowluhu tabaaraka wa tacaala: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu, iyo xadiidkii nebiga waidaa qara'a fa ansituu. Insaadkana waxaa la yidhaahdaa waxa kale ku mashquulinayo o dhan intaad iska dayso inaad ayada aada focus ka saarto, iyada keliya inaad u jeedsato ood dhegaysato ood u dheg raaricisaa la yidhahda. Marka hadday tadabburkii misxafka inaad furto ama mobeylka kala socoto, haddii tadabburkii qur-aanka ay dhib u geysanayso, markaasi lama ogolaa oo aayaddaasaa diidaysa, daahirka aayaddaa markaa diidaysa. Haddaynan dhib lahayn, khushuucdii iyo tadabburkiina aada la socon karto, aadna misxafkana aad kala socon karto, markaana aadan ka daba akhriyaynin, markaasi waxa weeye sidaa a'immadaasi ay qabaan, aharkuna ku yimid, dhib malaha bay leeyihiin. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambeysa waxay leedahay: fadiilatu sheykh, imaamkiina tujinayay taraawiixda ayaa markuu dhammeeyey salaadii ayuu soo xasuustay inuusan weyse qabin. Ma isaga keliya salaada ku celinaya mise ma'muumiintii oo dhanna way soo celinayaan dhammaantood?
Imaamkii taraawiixda keliya ma ahee, kan waajibka ina tujinaya salaadaha waajibka, hadduu salaaddii markuu ka baxo uu Isxusuustay inuu janaabo qabay ama weyse qab la'aan ahaa, salaadeennii xaggee aaday? Isaga tiisii garanay, laakiin teennima tiisay raacday mise waxbaa inoo fayow? Marka salaad kastoo imaam leh baa su-aashu ku imaan karta. Jawaabtuna waxa weeye sida saxiixa ah ee daliilku ku cad yahay, salaada dadka ma'muumiintii waa sax, isaga unbaa salaaddiisii hallowday. Waxaana ku tusaya xadiidka nabiga sal alla alay waslam fi saxiixi Albukhaari ee rasuulku yuhi sal alla alay wasalam: yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhta'uu falakum wacalayhim. Imaamyadu way idin tujinayaan, hadday saxaan salaadda idinkana waad leedihiin ajirkiinna, iyaguna way leeyihiin. Hadday khaldaan idinku tiinna waad leedihiin, ayaguna toodii ma laha. Xadiidku marka sariix buu ku yahay masalada, saas daraaddeed mase khilaaf baa ku jira. Culimada qaar baa dhahaya way isla burayaan, laakiin waxaa shardiga marka salaadaadu sax noqonayso imaamkaaga aad ku daba xidhan tahay sababta salaadiisa burisay markaad ku xidhanaysay inaadan ogeyn, way kula ahayd inay salaadiisu sax tahay. Haddaad ogeydoo inuusan salaadiisu sax ahayn aada ogeydood ku daba xidhato way ka duwan tahay. Inuusan weyse qabin waad ogeed matalan, waad isaga daba xidhato, masale kale waa. Tani waxa weeye waxaad moodaysa inay salaaddu u saxan tahay, waad ku daba xidhatay, gadaal bay ka soo baxday inaysan salaaddiisu sax ahayn. Adiga taada waa kuu sax, tiisa unbaa ka khaldantay, isagaa soo celin hadday salaaddu waajib tahay. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran wa ahsana ilaykum. Inta ayaan kusoo gabagabeynay fadhigeeni labaad ee Fataawa Ramadaaniya. Marka waxaan leenahay Ilaah subxaana watacaala sheekhana sheekha ha siiyo, amrigiisana hanoo dheereeyo, caafimaadkaana Allaha siiyo, innagana Ilaah subxaana watacaala hanaga yeelo kuwii ku dhaqma. Marka wanaagsan dhegeysanay. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina